Assalaamu calaykum. Ruuxa loogu doondoonista badan yahay dunida maanta, halyey, halgamaa iyo weliba hogaamiyaha ugu geesisan dunida. Wuxuu ku nool yahay magaalo dusheeda sare uusan ku oolin dhismo dhammaystiran oo hoy u noqon kara noole caadi ah. Walwal ayuu ku dilay madaxda reer galbeedka iyo boqorada Carabta ah oo maalgelin ku wada sidii loo tirtiri lahaa magaciisa si loogu beddelo booskiisa ruux ay doonayaan iyaga. Dartiisa waxaa loo dabargoynayaa ummad dhan asalkeed. Inkastoo aan la awoodin taas, haddana qiimo kastoo ay ku qaadato way isku dayaan, waxayna baadigoobkiisa ku jiraan muddo ku dhow sanad. Kadib tacab badan oo ay khasaariyeen, waxay ula baxeen kan leh wejiga shaydaanka. Inkastoo xaqiiqada kuwa leh weji iyo qalbi shaydaan ay yihiin iyaga, dhagartooduna tahay mid daciif ah. Halyeygan uma noola sida baadida ah ee boqorada iyo madaxda maanta, ee wuxuu u nool yahay sida geesiyadii ka dhiidhiyey gumaysiga bilowgii iyo bartamaha qarnigan. Lagumana xukumo Chapter 7, balse isaga ayaa go'aan ka gaaro jabtarada mustaqbalka ummaddiisa. Haddaba ku soo dhawow 5 daqiiqo oo ku saabsan taariikhda Yaxya Sinwaar. Ka hor intaan u gudagelin barnaamijka taariikhdeena maanta, fadlan qayb ka noqo koritaanka channelka oo subscribe dheh. Mahadsanid. Intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil oo ay reer galbeedku wehelinayeen, sannadii 1948-dii qoysas badan oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo ceyriyey amaba isaga soo baxay magaalooyin badan oo dagaal xooggan uu ka socday. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Al-Majd al Asqalaan ama haddii loo yaqaano Ashkelon ee hoos tagta gumaystaha Israa'iil. Xilligaas, qoys ka mid ah qoysaskaas ayaa u soo qaxay xerada Khan Yunis ee marinka Gaza, iyagoo ka soo qaxay magaalada Asqalaan markaas oo ay marinka Gaza hoos imaanaysay Masar. Xaalkaas qaxa iyo orodka ah ee qoyskan waxa uu dhalay ciddii dhammaystiri lahayd sababaha welwelka iyo walbahaarka ku riday gumaystaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Yaxya Ibraahim Xasan al Sinwaar oo loo yaqaano Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay Oktoobar 29-keedii 1962-dii. Waxa uu ku dhashay xerada Khan Yunis ee marinka Gaza, waxa uuna ka dhashay qoys ka soo qaxay magaalada Asqalaan. Sifo gooni ah ma lahayn yaraantiisii, balse dhalinyaronimadiisii ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaq xornimo doon ah iyo aasaaska ururo ka shaqeeya bulshada reer Falastiin. Waxbarashadiisii waxa uu waxbarashada ka bilaabay isla Khan Yunis, isaga oo ka baxay dugsiga sare ee Khan Yunis, waxa uuna daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Yaxya Sinwaar intii uu ku guda jiray barashadiisii jaamacadda, waxaa aad loo sheegaa inuu ahaa hogaamiye ardayda dhexdeeda ugu mayal adag, jecelna inay shaqeyso afkaartiisa. Sida ay sheegeen dambibaarayaal baarayay waayihiisii xabsiga, waxa uu xabsi galay muddo saddex jeer ah. Arrinta yaabka leh ayaa ah in la xiray xilli uu ahaa arday jaamacadeed sanadkii 1982-dii, iyadoo lagu eedeeyay howlo rabshad kicin ah isaga oo adeegsanaya ardayda uu hogaamiyo. Mar kale, 3 sano kadib 1985-tii ayaa la xiray. Kadib markii la sii daayay ayuu qayb ka ahaa raggii aasaasay ururo ka shaqeeya jihaadka iyo dacwadda si loo aqoonsado wada shaqaynta Israa'iil iyo reer Falastiin. Xilli laf dhuun gashay uu ku noqday Israa'iil isagoo shacab ah, ayuu si lama filaan ah 1987-dii ku biiray qaybta booliiska ee ururka Xamaas oo isla sanadkaas la aasaasay. Xilli ay aad u bateen tuhunno daliil ah oo loogu shakiyay isaga, ayaa lagu naanaysay Kawaanlaha Khan Yunis. Wax badanba kama aysan soo wareegsan, February 1988-dii ayaa la xiray isaga oo qorsheeyay afduubka iyo dilka laba askari oo Israa'iili ah iyo dilka afar Falastiiniyiin ah oo ugu shakiyay inay la shaqeynayeen Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in Sinwaar uu qirtay dilkaas, sidaasna loogu xukumay xabsi daa'in ah. Intaas kuma aysan soo afjarmin halgankiisii, waxa uu xabsiga ka dhex bilaabay qorshe lagu afduubanayo askarta gumaystaha si loogu soo furto maxaabiista reer Falastiin. Muddo badan kadib, horaantii 25-kii Juun 2006-dii, dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo ka tirsan guutada Cizzadiin al-Qassam, guddiyada iska caabinta caanka iyo ciidanka Islaamka ayaa usoo tallaabay xuduud beenaadka gumaystaha ee marinka Gaza, iyaga oo sii maray godadka dhulka hoostooda ah oo u dhow Karam Shalom. Waxa ayna weerareen saldhigga IDF. Laba askari oo Israa'iili ah ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay. Labo ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee weerarka soo qaaday ayaa halkaas ku shahiiday, waxaana halkaas lagu afduubtay Gilad Shalit oo ka jaban gacanta bidix iyo nabar yar oo garabka ah. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ayaa sii mariyay godadka Gaza. Gumaystaha ayaa xaqiiqsaday maqnaanshiyaha hal askari, halka afar kalena dhaawac iyo dhimasho ay yihiin. Afduubka Gilad.
Shalit ayaa xanuun uurku reebtaha ku noqday gumaystaha Israa'iil, maadaama uu ahaa askarigii ugu horreeyay oo la afduubto tan iyo 1994kii Nahshon Weissman oo xilligaas la afduubtay. Gumaystaha ayaa galay Khan Yunis 28kii Juun, 2 maalin uun kadib afduubka askarigaas. Waxay isku dayeen inay howlgallo ku soo furtaan askariga, balse looguma dareen taas iyaga uun mooye, mana aysan helin iska dhaaf naftiisee xog yar oo ku saabsan isaga. 1dii Luulyo, BBC-da ayaa sheegtay in Shalit uu ka daaweeyay dhakhtar Falastiini ah gacan jaban iyo dhaawac fudud oo garabka ah. Maamulka gumaystaha ayaa ku hanjabay inaan la waxyeeleyn Shalit. Isla maalintaas, afduubayaasha Shalit waxay dalbadeen in Israa'iil ay sii deyso 1000 maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur, soona afjaraan weerarka Gaza. Way ka dhiidhiyeen taas maamulka gumaystaha Israa'iil. Sanado badan kadib, aabbaha dhalay Shalit ayaa ku eedeeyay Mareykanka inay hor istaageen wadahadalkii lagu sii deyn lahaa wiilkiisa. Balse xilligan oo ay isbedeleen maamulka gumaystaha, mujrimka haatan ee Netanyahu uu noqday ra'iisul wasaarahooda ayaa ka jawaabay hadalkaas oo u yeeray aabihii Shalit si loo sii daayo, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii daayo 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah si uu ugu beddelo Shalit. Laakiin madaxda sare ee Xamaas ma ka mid noqon doonaan kuwa la sii daynayo. Falastiiniyiinta ayaa tan fursad u arkay oo go'aankooda ku daray in xitaa la sii daayo madaxda ururka. Xilligaas waxaa ka mid ahaa Yaxya Sinwar. 18kii Oktoobar 2011kii ayaa waxaa xabsiga laga sii daayay Yaxya Sinwar iyo 1026 kale oo Falastiiniyiin oo lagu beddeshay Gilad Shalit. Halkaas ayayna Yaxya Sinwar uga bilaabatay hogaamiyenimada dhabta ah. 2017kii Sinwar waxaa si qarsoodi ah loogu doortay hogaamiyaha Xamaas ee Marinka Gaza, isagoo xilka kala wareegay Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Bishii Maarso 2021kii waxaa loo doortay 4 sano oo labaad oo ah madaxa ururka Xamaas ee Gaza, doorasho si qarsoodi ah loo qabtay. Kadib geeridii Ismaaciil Haniya, xilligan uu hogaamiyaha ugu sarreeya iyo hogaamiyaha dhabta ah ee arrimaha siyaasadda ururka. Kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023dii oo ay sheegeen inuu qorsheeyay isaga, baadigoob badan ayay ugu jiraan gumaystaha Israa'iil helitaankiisa, balse weli waa ay heli la'yihiin raqdiisa iyo ruuxdiisa halka ay ku sugan tahay. Allaha xafido ilaa jabka gumaystaha, kaas oo dhowaana insha Allah.